Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadallo la galaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay shirka iskaashiga Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirkaasi Puntland aysan ka qaybgelin, waxaana uu xusay in sababta uu ku tilmaamay inay tahay in Puntland oo ahayd hooyadii federaalka aan lagala tashan shirkaasi, islamarkaana ay ka arkeen baraha bulshada. Waxaan aada uga xumahay shirka noocaas ah intaasi la eg in Puntland aan laga taligelinin, in Puntland ay baraha bulshada ka aragtaana ajantaha shirkaasi iyo sida uu u dhigan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadallo furan inay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo xusay in madaxda dowladda ay kala aragti duwan yihiin oo keliya. Si kastaba, shirka iskaashiga Soomaaliya ee shalay ka furmay Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo taa cagsigeedna ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.